Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo ay weheliyaan qaar ka mid a culimaaudiinta reer Somaliland, ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland. Waxaanay ganacsatada reer Somaliland cod dheer ugu baaqeen inay isku sarrifka lacagaha ee uu gooyo Baanka Dhexe ee Somaliland ay dabaqaan kuna dhaqmaan, sidoo kalena maciishada u jabiyaan una arxamaan dadka danyarta ah ee reer Somaliland, maadaama oo lagu jiro bil Rabadaan. Ugu horreyntii, qaar ka mid a culimada goobjoogga ahayd ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inaynu isu naxariisano. Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Haddaynu Alle ka doonayna naxariis, naxariista roobku ka kow yahay laynoo furo, waa inaynu inagu isu naxariisano. Mar haddii isbedelu ka yimid xaggii sarifkii iskubedelka doolarka iyo shilinka Somaliland, oo aanu dowladda guud ahaan iyo bangiga dhexe aanu aada ugu mahadnaqayno, maxaa yeelay haddaanay siyaasad u dejinin, siyaasad lagu xakameeyo haddaanay u dejinin, dee halkuu socday unbuu sare uga sii socon lahaa.
Haddana waxa weeye maalinba halka wax marayaan haddii aad ku salayso, adiguna khasaari maysid, ummaddiina naxariisteeda waad siinaysa. Haddii laakiin sarafka iyo qiimihii kala hadhaan, oo marka doolarkii muxuu ahaye uu jabo ee sida maakadaaynu arkayna hoos u dhacana, aad raydkii sare ee maarata laga yimi aad ugu dhufanayso, hadhow markuu kacana aad kasii hordegayso, aad kasii horeynayso, waxa weeye taasi runtii ummadda bay dhibaysaa, adigana ganacsigaaga iyo maalkaaga shubhad bay gelinaysaa oo dee xaaraan baa kusoo gaban karta.
Geesta kale, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa ganacsatada ugu baaqay inaanay tixgelin danahooda, balse ay hoos u eegaan dadka danyarta ah ee reer Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu ku qabanay shir weyn oo masaajida culammada masaajida iyo imaamada masaajida Hargeysa lagu wacyigelinayay arrimaha kasoo kordhay sicir bararkii iyo qiimaha doolarka iyo shilinka ee isbedelay iyo maciishadii oo isla dhaqaajin kari weyday, isla bedeli weyday. Waxaan halka kan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Awqaafta kaalinta weyn ee ka qaadatay.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu ganacsatada kula dardaarmay inay tixgeliyaan fariimaha uu soo dirayo Baanka Dhexe ee Somaliland ee ku saabsan isku sarrifka lacagaha, sidoo kalena ay dhowraan dadka jilicsan.
Ta maanta aanu isugu nimi waxay ahayd inay bulshaweynta gaadho fariinta baanku. Fariinta baanku way soo dhacdaa, waxay kusoo dhacdaa fariin iyadoo message telefoonada kusoo dhacdaa, laakiinse wax yar baa ka faa'iideeya. Maanta waxaan doonaya inaan dareensiino oo culimmadu dareensiiso, iyagoo ka wakiila, maxaan ku dhahay, bulshaweynta ummadda, iyagoo ah lafdhabartii diinta, iyagoo ah, maxaan ku gacanta koowaad ee dowladda aad ugu hadashay markii arrintii lasoo bandhigay ay dhegeysteen in ay, maxaan ku dhahday, arrintaas runtii tahay arrin waajiba oo maanta taagan, oo ah yacni programka maanta dalkeena ka taagan, oo ah sidii aynu sicirka ula jaan qaadi lahayn. Ilaahay inoo fududeeyey, inoo jabiyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa bulshada dhammaanteed, hadday tahay warato ilaa iyo ka u sarreeya, in la isdareemo. Qof waliba mas-uuliyad gaara ayuu leeyahay, qof waliba mas-uuliyad gaara ayuu leeyahay. Mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu, muxuu ahaayey, dadka danyarta ah uu u fududeeyo, haddii la kuray u fududeeyo, maxaan ku dhahdaayey, sicirka. Waa ogtihiinoo sida culammadu ay sheegeen, naxariis baa ku jirta. Naxariista Ilaahay baa bixiya, laakiinse asbaabteedna kaale, asbaabteedna kaale. Haddii sicirka siduu yahay loo isticmaali waayo oo laga badbadiyo, nooca ribaa buu noqonaya.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.